Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin sida. Haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Asalaamu calaykum, salaam asxaabi sitiin, subax wanaagsan. Alxamdulilah, waa lasoo nabad kacay. Saaka waa subax kale qurux badan oo maalin kale qurux badan. Alxamdulilah, adoo caafimaad qaba hadaa kasoo kacday, Ilaahay mahad celi. Saaka subaxan waxaa waaye subax khamiis waaye. Video ilaalan waxaa idin kala maqnaay. Waxaa waaye cod saaristiisa la dhineed videoga, laakiin videoga wuu diyaarsana, in cod la saaro bisaa u dhineed. Waxaa waaye nin meeshaan talaal soo qaatay asaaye. Bismillah, hadda maanta xataa codka aa soo saari, wallaahi xaaladiisa Ilaahay og. Talaalka wallaahi ilmaha xanuunka uu ku hayo, bismillahi raxmaani raxiim, dhafar iyo qandho iyo maxaa la dhahaye riin. Bismillahi raxmaani raxiim, alla cunug leh, qof cunug soo talaala ee xaaladiisa la weydii karaa marka uu wax ka yaqaano. Marka talaalka mana la dii karo wallaahi, cunuga wax weyn, wax weyn, wax weyn uu u taraa. Marka Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaa la maqnaay talaalkaasaa la maqnaay 2 maalmood miyaa maqnaay, meeshaan ka maqnaay. Marka labadaas maalmood video noo soo dhigo waa jeclaa, maxaa yeelay videoga maalinta khamiista duubay. Hadartaan waa goormee? Sabdi, Axad, Axad miyaa mise Isniin waa, ma aqaan, meelahaas inay tahay umaleeyaa soo dhigooyaa. Marka igu qaatay video hadda xataa saaka cod ma saari karo, waxa waalahan aan saarooyaa. Alxamdulilah, taa inta kale cod kale idin saarayaa. Morning routine-kan waxaa waaye quraac, nadaafad ilaa iyo waxaa waaye ku dhahay sheeg, maxaa la dhahayay, casho. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan.
Guushu ma foga haddii wadadeeda la qaado. Guushu haddii wadadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan, waa guulaysanayaan, walow bacda xiin.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم.
Mida kaleenta waxaa idin leeyahay channelka wuu socoyaa. Wadadii waxaa haynaa oo 9,000 aa haynaa bishaan hadda mareyso 14-ka mareyso, maanta 14 mareysaa. Insha Allah bishaas waxaa rajeynaya inaan 9,000 xirno. Mafahanteen? Adinkana like-ta noogu dadaala videoga oo noogu gaaro asxaab cusub ama dad aan hore u arkin oo noogu gaaro yaa Marka kaasaa 9000 insha Allah wax yaraa nooga dhimin. Waxaa waaye inaan orod ku galnaa rabnaa hadduu Allah awooda la idmo. Marka meeshaan waxaa waa qasaalada soo daaray. Waxaa waa qoraxda intay joogtaa ku dhaca qoraxda kuleelkeeda. Marka waa kaasa qasaalada meeshaan soo shitay. Waxaa waaye xijaabadii ku dhex riday. Ma aqaan aniga dhanbo wax duubowgi dhan waa ilaawabo, wax telefoonka dhan markaa wax ku duubo wax dhan si kala nuuc nuuc kale camal ay la noqayaan. Meeshaan dharkii oo xijaabadii yaa soo qalajiyey inaa waraa rabaa meeshaan kusoo gurooya, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay asxaabe, videoga meel dheer la gaarsiiya. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Halahan waxaa waaye codaa idin saaraya. Maanta shaqadeyda saaid u badan tahay, maalin khamiis oo ahay videogan saasay tahan wuxuu idin soo gaarooyaa umaleyna. Maanta ayaanka eed xataa walaa waa ilaawsanahay. Maalin khamiisa horta duubay, jimci inaa codeeyo adi maya, maalin subax khamiisaa duubay mugtii, subax khamiisaa duubay. Ileen subaxaas dhan howl saaid aa qabanayay, ma codey karin, maxaa yeele video ma ii dhamaystirneen. Marka waxaa rabay inaa codeeyo habeenkii oo kaleento. Habeenkii ilaahay markiis waa daalnay, waaba iska seexda 2 saac seexda walaa habeenkaas. 2 saac markaa jiifto subaxi jimcihiina waaba iska mashquulaba, ilmihiyaa joogeen. Subaxa sabdigana nin meeshanaa leysoo talaalay, meeshaa cod saari lahaay waaba kana ooyino afkii jabsadaba. Waa waxaa dhaha fiidiyoga waa duubaa dhaha, telefoonka yaa ku haystaa, codna ma saarin. Wallaahi ma maleysan karti inaan ku dhaha xaal 7 saac miyaa maqan, 8 saac meelahaasaa jiifta. Laa ilaaha illa rasuulallah. Talaalka walaa ilmaha xanuun uu ku hayaa. Saasay tahay meesha codaa saaraha hadhaa waraa wadaa, istakfirullah alcadiim. Hadda waxaa ii hurdooya wiilka, marka intaa saari karaa saaraa, maxaa sameeyaya mar hadda warka waa bilaabo, asigana waa iga jiifta walaa, korkaa ku hayaa ku dhaha, lugaha ku hayaa ku dhaha, dartaan luguu ii saaran yahay. Ilmaha hadday xanuunsadaan waa la fadhinaya ku dhaha, maanta dhan waa la fadhinale, fadhi fadhi le maanta dhan, maana jiif xataa lagu ogolo. Marka kaasaa meeshaan dharkii kusoo wartay. Intan waxaa waa dharkii oo maxaa lahaye cunug yariiska dharkiisa inta u dambeysay, waali u dambeeyay dhar aa dhaqooy waa, ma fahanteen? Waxaa waa dharkan way ugu badnaayeen, sina ma aqaan ma u badneen, saas xitaa waa ku daha walaa dhaqowgiisa. Mase cunuga ii joogaa yeelaayo, maxaa yeelaya maanta dhan cunugu oynaa mugtay, markaa wax yar qabato waa soo noqaya, waa u imaanaya, waa ka tagaa, haddana waa u noqonaa. Howsha haddii laga tagtaga sii u dheeraataa oo ilaahay amarkiisa. Inta u dambeysa waa kuwaasaa waa soo waray. Kabacdina waxaa waaye waxaa galayaa nadaafadaa galayaa, nadaafad alaab dhaqoow waa soo dheelmada saak, waa ugu talagalay inaa dhar dhaqo, ma fahanteen? Marka maalin khamiisan dhar ma dhaqi jirin oo balanta ma igugu jirin inaa maalmaha khamiista dharka dhaqo, maadaama ciyaalkii ay fasax yihiin jimcaha iyo khamiista, labada maalin ciyaalka fasax yihiin ay joogaan waaye. Labadaas maalin ay fasax yihiin ciyaalka guriga qurxoon in dhar la dhaqo. Maalinta arbacada dhaqi jiray. Ma aqaan waxaa ka wada waxaa maalin khamiis ugu dhigay, ilaa hadda waa fahmi lahaa maalin khamiis see ku keentay inaan dhar dhaqdo. Arbaca mar walba arbacadii dhaqi jiray. Marka waa kaasaa meeshaan alaabtii aa kusoo dhaqday. Intana maxaa la gabadheyda waaye, cilaanay isaar idhaahday. Walaalayaalow, cilaan inaa barta rabaa. Waageygi hore cilaan waa saar saari jiray, laakiin waa iska qajacsi jiray. Hadda laakiin waxaa rabaa insha Allah inaa ka mira dhaliyo, fahanteen? Marka nashqadaas hadda aa saaranaysa idinla tahay, waxaa waaye hore ma u soco karaa mase gadaala iskaga noqdaa? Intan waxaa waaye qada inta kusoo dalaacday, basta makaroni aa rabaa inaa meeshan ku kariyo oo isku karis ahyaa. Ani ilaahay amarkiisa bahashan isku kariska waaba jeclaaba. Dadka qaarna waxaa waaye kalkariska I love you ku yihiin. Ani laakiin so makaroonida hadday isku karis ahayn aan ku dhahay iguma baxdaba. Isku kalkaris markay tahay xataa mar qaar way macaantahay, laakiin isku kariska ku dhahay oo dhiicaan u yeeshay basbaas u tumatay, kaaliska arag waa way fadhisaa meesha. Waxaa marka waxaa kusoo inta kaleento dad waxaa jiraan oo maxaa lahayay bas makaroonida yaanyo iyo hilib iyo waxaas bis la iskaga dalacaa. Ani laakiin sida bariiska u dalacdaa u dalacaa bas makaroonida, ayuu xawaaji bariiska aa ku darsadoo dhan aan ku darsadaa, fahanteen? Marka waa kasaa baastadii kusoo shubtay, way soo bislaatay. Ayadana maxay balaayo ku dhigtan kasee dhiicaan hadee leedahay say ku gursato way adagtaa, hoos ugu dhagay digsiga. Hadda halahan qaandada waxaa u gelinaya iyadoo dhiicaan ee leedahay ay haddana hoos dhageysaa. Intan waxaa kusoo shiidahooyaa sheeg baasta horta ii bislaatay. Ilaahay markiis maaqan fideogaas ma duubin miyaa? Ma duubin, adiga un waa soo dumiyey. Intan waxaa ku shiidinayaa Iga dhumeenba waxaa ku shiidanayay caano iyo loos. Maxaa waaye fiidiyoga marka oo maxaa la dhahayay oo waqti kasoo wareegato, dhibkaasay leedahay. Waxa qabays xataa waa ilaabay, waxa aa qabatay aad duubtay aad ilaabay waxay yihiin ka waranaya. Meeshaan caano iyo looska kusoo shiidanay, kadibna qadadeena soo guranay. Meeshaas qadadii feeraha soo saaranayna. Wabacdeenna hoolema ii taalo, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi ilaa iyo habeenkii oo dhan aan ku dhahay dhabarkaa jaf ii kala yaalaa ku dhahay tacbaan. Bismillah, walaa xaal caadiyaa noqdaa ku dhahay. Bismillah, iga tagaana dharka shalay dhan aa dhaqaayay saanu ii rafaadiya taaganahay, daalka ii haayaa ku dhahay. Waxaa seexda habeenkaas 1 saac iyo baraa horta. Adii markii bacdi 1 saac baraa dhin adii cisho markii laga baxay, salaada cisho la dugtay. Ilmaha xataa ilmaha horta waxaa seexiyay 1 saac iyo baraa seexiyay, anigana 2 saac aa guriga galay. Cishiisaas markii loogu baxayba adii 2 saac la gaaray, dalaq gurigaa ku dhaa, waa jiifaa ku dhaa habeenkaas. Ilaa hadda waa la yaabaa habeenkaas dhaqsadaa seexday. Ileen markii la daalan yahay hurdada dar alle ayadaaba iska imaanaysa, ama maalinta dhan guriga aa saas u dhex wiifaa warif camal saa habeenka dhaqso u seexdo. Hadda habeenadana waxaa bartay isheeg inaa seexdo 5 saac, rukun caadiya bay noqotaba inaa 5 saac jiiftaba, rukun caadiya bay noqotaba. Ha horta adduunka waxaa ugu daran, ani horta waxaa iskala yaaba midaas kala yaaba markaa dhaho caawa dhaqsaa jiifanaa, markaa dhaho waaba kanaa waa soo taaganaya ilaa iyo 6 saac. Habeenka ugu talagelinne abaawaa waa jiifaa habeenkaa, laakiin dhaho aan niyeysta inaa seexdo, dhaqso seexdo, waa soo taaganahayba, maba seexo hooyibo, waa qaan waxay ugu shaqeyso. Kadib meeshaan dharkii aa soo fujiyaa meel ii dhoobnaayana ku dhaha inta ku laalaaboyaa yaa. Marka waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Ilaa alaan hadaa soo gaarto videoga like noo saar, share-na noo dheh, comment aan dhiirigelinaya noota. Kaaga mahad celinaya videogan zaaid ku dheer ilaa alaan hadaa soo gaartay.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.